Yidhi gaalkii wajixun Guuleed Gaboobow, Kaaraabaana waddada loo mara ma taqaan? Kaaraabaane maya buu yidhi, cagtaad ku haysaa buu. Meel la isku xidhaa weeye, la isku masaafuriyaabay jasiirad yaro badda dhexdeeda. Muuse, waddadii dowladnimada loo maraayo haddaynu ugu dhownay, waa kii gaalkana inoo sheegay. Waa beeluhu iminka isma dhex maraan, magaala inooma fura, dab inooma shidhna, daacad inooma dhisna, diini inooma dhisna, ummad xagga Ilaahay uun ka gubanaysayna. Kolkaa iminka waxaynu haynaa kolkay Burco qumaata u tagto, ee Berbere qumaata u tagto, eed Hargeysa qumaata, eed Laascaanoo tagto, ee Bowrama tagto, ayay dowladnimadu kuu furan. Waxaaseenu markhaati ka nahay ninkaa geelo wataa ina Geello Warfaa, kaa ohaadku gigayeyna ina Geello Warfaa, kaa geeraari hayaana ina Geello Warfaabu. Waa saddex walaalo ah, way duuleen. Mid badiyaa raacay, mid qolo goosatuu raaco, 15 halaad iyo baarqabkiibuu keeno, waa loo mashxarad. Midna Xamar buu dhacsaday oo kolkuu soo socdaabuu soo geeraaray. Midna waa la dilay. Kii madhiga ahaa oo geel keenin oo wax dhacsan ayaa yidhi mashxaradan iyo geeraarkan u shaashee. Ninkii dhintay buu sheegayaa. Ninkaa geelo watahayna Geello Warfaa, kaa geeraari hayaana ina Geello Warfaa, kii uhaadku gigayeyna ina Geello Warfaa buu. Dee mashxaradii baabaadoo la barooray. Labadan beelood aynu maanta dhex taagannahay, kuwii na gubay ee Burco gubay waa iyaga, Berbere kuwii gubayna waa iyaga, Hargeyso kuwaa ku duula gubayna waa iyaga, kuwaa maanta ducadii oo dhan laga qaatayna waa iyaga. Waraabi welma Geello Warfaa, waraabi waraabaa qabashada bare, waa sidaasoo lagu wadaa buu yidhi. Waa taasoo ducadii qaadatay. Waa kala laba. Haddii waxaa la yidhi ragga nin wow garxiyey, ninna wow diriir xuyey, nin wow garxiyey, laba ninoo ama imaka Sheekh Muuse cay uun ku waashay suldaanka oonu suuqii odhan uu yidhi xaajiga miyo waashay. Laba odayoo xunxun baa tiina kala aamusa, ninkaas wuu garxiyaalle, ninna wow diriir xuyo. Laba sokeeyo oo isbudeeyo oo isku dhuftay oo mid la legday. Raggii hore way naga xoog weynaa, kaba jaangeliyana wuu gashanaa geeli laga tolay. Kolka laga kicinayo hadduu sii haraatiyo, hubadda ku dhufaya, ilkaa ka ridiyaa, wejiga ku dhufayaa, maskaxda u dhacdaa. Ninkaana allunba u legday, wow diriir xuyaalay. Maanta haddii aad dirirteen oo xumihii dhacay oo na galaafateen oo raashinkii naga galaafateen oo diintii naga galaafateen oo dadnimadii naga galaafateen oo qabaarad nagu kalifteen oo Soomaali liin kala xidheen oo labadii walaalahaanu ahay naga shakiyeen oo ceeb noo soo jiideen, labadiinni waa kala qaadaynaa haddii haata nabadii dhacday. Wallaahi, wallaahi, dagaalkiina ku kala wanaagsanayde, nabadaana inaad ku kala wanaagsanaataan baan ka yaabaya qoladiina midabkeeda. Waxaa la yidhi maxaa ah buu yidhi, maxaa ah? Waxaa muuqda markhaati madoon halkan goobtan aynu fadhino nin dagaalkii ka yimi inuu joogo askari miyaa moodaan adeerayaala? Nin dagaal ku jiro askartaa aynu dhaafayna ihi inuu ku jiro miyaa moodaan? Weli saakaan inaan hadal ka maqlay inan dhaaftadoo baxday buu yidhi, haddaanad kaar sidaan igu soo noqon mayso. Weli intaasaan inankaa ka maqlay. War maxaad ku tidhi inaanta ugu soo noqon mayso? Kaar baanay sidan buu kolkii hore wuxuunbay igu soo dhacday, igu soo noqon mayso. Dee sida laynoo sooriyeynayo, sida dadku u shaqaynayo, siday u aamusan yihiin, siday rag iyo dumar isu ogol yihiin, sidaan buuq u jirin, dagaalkana itifaaqiyu doonaya colka laba abbaanduulo yeeshaa waa jaba. Waraabi waraabaa qabashada bare waa caynkaas u yidhi. Xumuhu ninna wuu dhisaa, ninna wuu ridaa.
Waxaana Allaa qadaro, qadar Ilaahay bay ku socdaan. Sidii dharaartii aa ladnaydeen ee Berberi camirayd, maantaa Ciise Muuse ka wanaagsantihin, maantaa ka heshiis tihiin. Xoolana waydu dhaqan, dadna wuu idiin dhalan, anna dad waaye, idinna dad waaye. Ilaahay baa qadari oo waa la dhimanaya, waa la dhaqan. Maantaasa ka wanaagsantihiin oo waa ismaqashay, waa is itifaaqiyaa hesheen, talaa hesheen, magac baa hesheen. Xumaana magac baa laga helaa, samaana magac baa lagu waayaa. Waxaan leeyahay idinku halkiinna waad sidii uun talada halkii waagii hore ha ku noqonina. Waar nin gadba doonaya ayuu idin talin, idinku tashada, idila aniga. Waxaynu dharaartii Berbera idin yidhi wax Habar Yoonis miya halkan joogaan? Maya, nin Garxajisaan sida ula hadlilayeen Habar Yoonis la hadlaan idin ilaa idinkama joogto. Anaa ah oo xigay. Hadday wax bi'iyeenna anaa bi'iye, hadday wax wanaajaanna anaa wanaajo, anaa wadaya. Hadda hadday sor joogtaan ima kala xigtaan. Wixii aan Isaxaaq ahayn iyo niman imka silaanaadadoo ree Sugulla-aan oo meel baanu iska soo gaadhnay. Habar Yoonista kale aadan kol way xignaa, kolna waxbay sumay, kol way xignaa habraha lagu waashay Habar Garxajisbay, kolla waxbay suma yihiinoo kuwaa isdilaysaan baa iga kiixay. Wallahi Maxamed Ciise iga kiixay. Barkiin ilaa Berbera ilaa Danood baa isku baraagta oo isku guri oo isku guur oo walaala tihiin oo wehel tihiin. Wax alla waxaa meeshaa jooga ishaan marinayaanoo ina Dhowda hablaa ii xig, Maxamuud Dhowda hablaa ii xig. Kolba kala hadlayaan dhegaysta, naga xisbi buu ahaado, bal ninka la hadlayaa inuu hadalkan ku leeyahay kolba yar dhegaysta. Waa nin adag. War dee labada aabbaha iyo hooyada waxaa laysku xaadirinayaa hooyada. Waxay dheerayd Habaryoon, way u jaar wanaagsanayd. Isaa kolka la yidhaa laysma xasadee, Sacad Musiyon baa la dhex degi jiray. Habaryoon Ciidagale lama dhex dego, cidi kuma dhex noolaato, waa culjoog had iyo goor. Arab lama dhex dego, Habar Jecle lama dhex dego, iyadunba iscajabisoo tiraa faraha waa innaga oo iyada isku filan. Waar dee Sacad Ciise Muuse lama dhex dego oo dhul kulul bay degi jireenoo cidiba hoos uguma noqoto. Iminkaynu ogaanay inay noo dal wanaagsan yihiin, inay noo dal xun yihiin baabay nala ahay. Maanta tani waliba waxaa lagu dagaalamayaa, laydinku dilayaa xeebtii xaggeed qoorta kala gashaa weynu xeeb kale ma taallo, ma ogolaadun inaanu idiin nimaado. Waar Habar Yoonisay waxaad gob ku ahayd labadaa ilmo Ciise berixiga, Darees Ciise iyo Maxamed Ciise. Waxaad gob ku ahayd ummaddaa ku dhex tegi jirta, faraha sidaasaad ku lahayd. Ceerigaaba yaan la iigu soo geli, Burco yaan la iigu soo geli, Berbere yaan la iigu soo geli, Hargeysaan ku duulaya. Xaggee geela loo dareerinaya? Cali Caynaanshe wuxuu yidhi afartaa halaad midunbaa barsooc noqon. Habar Yoonis raggii garashada lahaa rag miyaanu dhalin? Raggii aqoonta lahaa rag miyaanu dhalin? Maya, waa joogaan. Rag fiicfiican baan aqaan, rag aqoon laa jooga, rag cilmi laa jooga. Meel loo soo sad doontaabay ahayde, meel sad doonata may ahayn. Waa loo marti iman jiray Habar Yoonis. Meel mutacalimka idinka u badnaa, xoolaha idinka u badnaa, ka u badnaa. Isugu noqdo oo Habar Jeclo waa ololaysanaysa, Ciidagalo waa ololaynaya, Isxaaq waa ololaynaya. Isxaaq waa bahaqarxisa, Habar Yoonis maaha. Idinla Habar Yoonis baynu oo idinla caqliya. Waar ha isku dhiirada inaa waxay taagantay nabadaa Ciise Muuse werwer kama qabo, teenaaso werwer baan ka qabaa, tiinaa werwer baan ka qabaa. Inaa idinku isdishaan haddan intaasu dhacday iyo inaa qolo kale isdishaan bay joogtaa. Wallah intaa igu ogaada ummadoo dhanay, in Habar Yoonis isdisho oo isku dhiirataan oo wax iska qabataan oo rag noqotaan. Dhugadow, Faaraxow, Dhagaweynow, inaa idinku rag noqotaan oo isku dhiirataan oo iska hor tagtaan iyo inaa qolo kale fooda istartaan oo intaa wixii ka baaqay isugu kin yimaadaabay taaganta. Waxaase maanta axdiya Soomaalili reerkii dambe gardaraada inay isugu tagto.
Maanta waa laydin yar xilgarinaya, meel bay noo xilgarinaysaa haddaynu Garxajis binahay. Maxaa yeelay ciidanka meeshayna keena ahaa Sacad Muuse magaaladayna geeyi ee inagu nageeyi. Waxaasay noo ekaa inantaa halseeg, inankana halseeg, sodohdana halseeg buu markii Ciise Muuse doonaya halkanuu ku jira. Inanta aqal buu u dhisay, inankana 15 halaad iyo qori buu keenay. Inantii baa tiri casarkii iyadoo aqalkii dumarkii dhisaya cawska soo gur askogolkii. Inankii oo geelii la joogay ka dhex gurto, inankii baa ku simi waadoo fuulay. Inantii baa qaylisay, sodohdii baa soo carartoo gudbay la dhacday, soo yaacay. Odaygii baa yidhi buuqu waa maxay waxaasaa dhacay? Wuxuu yidhi inanta halsi, inanka halseeg, inantuna aday aqalka ku cawska ku guraysaa, in yar baa qoraxdii ka hadhay, guriga la sug baa seegtay buuri. Inantana halseegiyo ninkaagii baa ku fuulay, aamu baa seegtay. Sodohdana halseegiyo inankii iyo inantii aad isu dhisaysaa isfuulay, adigu iska aamu oo haw tagin baa seegtay. Aniga se midna iseegi maaye, qoyskii unba isfuulay, dadow kale hoyda buuri. Waar dee haddaanu Garxajis nahay talaana seegtay, gooni kaga dhigi maayo, maanu la diriro, maanu ka qabanno. Kolkii Sacad Subeer Awalow soo baxlay oo xaggaa u baxay, ee inankii Cabdilaahi Darawalow intaada kaxaysa la yidhi, ee Habar Jeclo daaftaa u baxday. Waar dee Ciise Muuse maxay u sheeganayna innaga isu xigna? Waar dee soo gala Ciise Muuse, waa dhaga weyna u qabso. Ar maxaa innaga inaga xigay? Gardarrada intayna saartay waa intaa ee noogiri ay leeyihin. Maxay nagu reebay? Dekadase gaal iyo muslim waa ka dhaxaysa. Reer Axmed baa kulli Soomaaliya o dhan ku xukumi jiray. Axmed baa looga tegey oo dhan bay Ciise Muusaa ka diray. Sir iyo caar, xumaan iyo samaan waxaan sameeyaaba. Berberi wax faraq lagu qaadan ka weyn, lacag qaatoo iskaga tago, Hargeysa tagaa layidhi. Ciise Muuse annaga waxba ka tegi mayno, qoladaas ha qaadataa la yidhi, way iska fadhiistay. War beesha waabaan arko Ciise Muuse cid aan haynu joogi kara, wallaahi inaanay cid kale inoo hayn karaya, iyagaa hayn karaya. Way barteen dhididkeeda, cundhadeeda, farsamadeeda. Magaalada innagaa lehe, innagana midhtaasaa na seegay. Waariyaada raalli ku ahaada, waana seegay.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.